Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaare, halkan warbaahinta Raxanreeb kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya oo noqotay dalkii shanaad ee ansixiyey heshiiska urur goboleedka IGAD. Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey heshiiskaasi ayaan faahfaahino kala duwan idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeena waxaa ka mid noqon doonaa dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maanta ka dhacay deegaanka Gudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Qodobada kale wararkeen waxaa ka mid noqon doona ciidanka booliiska Kenya oo xabsiga dhigay 30 dhalinyaraha oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Sababta ka dambeysay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale warkaan ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. U diyaar garow daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kaloo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Soomaaliya ayaa noqotay dalka shanaad ee ansixiyey heshiiska urur goboleedka IGAD. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta yeeshay kalfadhiga toddobaad kulinkii 30aad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shir guddoominayey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gooreen xildhibaanada ayaa akhrinta saddexaad waxay mariyeen sharciyeedka heshiiska urur goboleedka IGAD, waxaana ugu dambeyn xildhibaanada ay ku ansixiyeen cod gacantaaga. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in 141 mudane ay ogolaatay, 2 mudane ay ka aamuseen, hal xildhibaana uu diiday, islamarkaana uu ansix ku yahay heshiiska urur goboleedka IGAD ee baarlamaanka loo soo gudbiyey. Kulanka intuu socday qaar ka mid a xildhibaanada ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, iyagoo wax ka weydiiyey muhiimadda heshiiskan uu leeyahay Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa u mahad celiyey xildhibaanada, isagoo sheegay in Soomaaliya ay ka mid noqonayso dalka shanaad ee ansixi heshiiskan. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa waxaa horyaala ajandayaal badan oo muhiim u ah dalka, islamarkaana looga baahan yahay intuusan xirmin kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan. Dagaal khasaare geysta ayaa ka dhacay deegaanka Gudhaah ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland saacadii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Gudhaa oo ah jasiirada hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa la sheegay in markii hore uu ku bilowday, islamarkaana uu xigay dagaal toos oo halkaasi ku dhex maray Al-Shabaabku weerar ka soo qaaday ciidanka daraawiishta Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Dagaal qaatay muddo saacad ka badan ayaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen in ay fashileen weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen, islamarkaana ciidamada daraawiishta Jubbaland ay Al-Shabaab gaarsiiyey jab xoogan. Saraakiishu waxay intaas ku dareen in deegaanka ay hadda ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka warbixin doonaan khasaaraha dhankooda soo gaaray, balse waxa ay sheegeen in Al-Shabaabku weerarka soo qaaday ay gaarsiiyeen jabkii ugu cuslaa, islamarkaana ay goobta ugu carareen midad. Dhinaca kale, qoraal Al-Shabaab ay ku baahiyeen barta internetka waxay ku sheegeen in deegaanka ay la wareegeen, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay jab gaarsiiyeen. Ilaa hadda si dhaba looma oga khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Gudhaa oo ah jasiirada hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinka ugu dambeysay deegaanada Jubbaland waxaa ka socday howlgallada ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kumaandoska Danab, ay deegaanada Jubbaland ka sameeyeen howlgallo guuleystay, islamarkaana deegaano badan oo markii hore ay ku sugnaa Al-Shabaab laga saaray. Ciidamada booliiska dalka Kenya xabsiga dhigay ku dhawaad 30 dhalinyaro ah oo ku eedeysan in ay ku kaceen falal anshax xumo ah. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay xireen 30 dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu eedeeyey jirdil iyo duubis muuqaalo anshax xumo ah oo ay kula kaceen gabdho u dhashay dalka Kenya.
Dhalinyaradan oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada ku raad joogeen ayaa ugu dambeyn lagu xiray dhammaantood xabsi ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Dhalinyaradan ayaa iyagoo koox koox u socda muddooyinka ugu dambeeya barta TikToka kusoo gudbinayay muuqaalo anshax darraha oo ay kula kacayeen gabdhaha u dhashay dalkaasi, sida inay jirdil ku sameeyaan iyo si anshax darro ah ay ula macaamilayeen. Wararka waxay intaas ku darayaan in dhalinyaradan saacadaha soo socda la horkeeni doono maxkamad, waxaana kiiskooda qeyb ka ah in laga soo musaafuriyo guud ahaan dalka Kenya, islamarkaana lagu soo celiyo dalkooda. Safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliya ayaa dhowr mar dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Kenya waxay ugu degtay inay ka feejignaadaan waxyaabaha dhibaato u keeni kara sumcadda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Muddooyinka ugu dambeysay sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, waxaa qabsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadooyinka waaweyn ee gaadiidka sida xooliga u isticmaalaya ay isaga duubeen muuqaalo, iyadoo mid kamid a dhalinyaradaasi gaari ku socda xooliha uu ku dhacay. Guud ahaan inta ayaa kusoo afeeraya warkeena daawadayaal. Waxaa idinla socodsiinaya wax Mursal. Inta warkaan kiisa kale kulmi doona khiyaare, sidaasi nabadgelyo.